Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadka reer tolkay. Saaki baska miinada loo geli, inta dhimatay Allah u naxariista, inta noolna Ilaahay bukaankii asdhaya Allah nooga dhiga, Allah caafiye. Midda labaad, mi nauliza serikali ya Kenya swali mingi. Nataka kuuliza swali, kila usiku wa barabara ya na Lafey na Mandera katikati yao ni nini mbaya? Wanaingisha bomu kila usiku, gari akipita hapa bomu iko. Barabara ya Ramo hakuna bomu. Kwa nini? Njia ya Lafey imekatika, wa vijana yetu anachukua usiku saa mbaya, anaingia kwa Bula ama anaingia kwa town, anachukua watu kama mbuzi kila usiku. Kwa nini wanachukua watu yetu? Hata juzi iko mzee yetu umechukuliwa, naitwa Aftin Haji Ali Qoreo, ilikuwa harusi, ilikuwa harusi, imechukuliwa, sijui imepelekwa wapi, imekufa ama imeugua, hata hatujui. Kwa nini barabara ya Mandera na Ramo na Elwak katikati yao hakuna bomu? Kwa nini yetu iko ya Lafey kila usiku anawekwa bomu? Watu yetu anaugua. Serikali ya Kenya anasema imechukua jeshi, imepeleka huko nchi yetu, anachunga amani. Amani gani? Tumekufa, watu yetu umeisha. Kwa nini serikali ya Kenya, hamisheni jeshi yenu dakika moja. Sisi ndo vijana yetu tutafanya jeshi, wanafanya kazi. Hamisheni, hamisheni haraka jeshi yenu. Kama hapana, tutachukua maandamano, mabunduki yenu tutachukua, vitu yenu tutachukua, kila kitu tutachukua. Serikali ya Kenya anatuuga, anatuuga kila usiku. Vijana yetu umekufa, wanachukua kama mbuzi. Kwa nini njia ya Ramo hakuna shida? Kwa nini hakuna
Bilow. Midda kale oo inta ka caddayna waxay tahay, ninka dowladda Kenya ma qaatay ba? Midda kale oo inta ka caddayna waxay tahay, dowladda Kenya ninkii iida gacanteeda ay ku qaadatay oo shacabkeeda ahay oo iida ku hoos noolaay oo ammaankeeda inay iida ay maxaa ay sugtay oo loo baahnay inay iida gacanteeda ku qaadato, oo ilaa hadda meel ku sugan yihiin raqay ruux aan la sheegi karin. Afteen Xaaji Cali Qoryow, ninkaas sida degdega dowladda Kenya meel ha ku sheegtay, sida degdega dowladda Kenya ninkaas meel ha ku sheegtay. Annaga dowladda Kenya iidaan xasuuqda, iidaan laysa every maalin kasta, maalin kasta ragga inay mid maalin qaadaa, dumar ma dhaafto, ilmo ma dhaafto, caruur ma dhaafto. Dowladda Kenya hoosteeda nagula bixinahayaa. Marka dowladda Kenya waxaan ka codsanay ninkaas 24 saac hadday rabto inaanan ka go'in Soomaali aan raacin, ammaanka in ha sugto.
oo raacin dee Soomaali.
Security line anaga ma hoosay u dhacday, waxa meeshaan ka hayna ma naqaano, waxna difaaca ma haysano, ammaan waxaan haysano ma jirto. Tafadaali saara dowladda Kenya si degdega ninkaas degdeg meel ha noogu sheegtay, raq iyo ruux meel ninkaas meel ha noogu sheegtay, tafadaaliina saana. Midda labaad waxay tahay Cali Rooba ammaan Cali Rooba waxaan leeyahay midda kale, adaa annagaa shalay ku dooranay, kursiga annagaa ku saarnay. Haddaas walaalow macaanow hal cid aas taargika ku hayso oo inaad cid had cid aas gamaadaad rabto, cid kaa yeeli ma jirto. Abow, sheekada waa isla fahansannahay, sheekada waa isla fahansannahay, cid kaa yeeli ma jirto. Siyaasadana hadday meeshaas kaa gasho, siyaasadda hadday meeshaas kaa gashina, waxa guul oo iska keenaysa ma jirto. Ciddan waa cid istaqaani, ciddan waa cid istaqaani, wax Ilaahay abuuraad ka qaadaysa ma jirto. Tafadal is aruuri.
The government security agencies are sleeping their duties. So we need the government to take action against the perpetrators or the culprits who did that.
Waay annaka maalin kasta aan duug ugu joognaa oo dadka kale inoola qabin? Isoo celi. Waay annaka maalin kasta duug ugu taagannahay haddaan murlanahay annaka oo dadka kale oo noola qabin? Waay dhibkaas maxay tahay? Annaga maxaa naga uray? Dadka ugu nabadda jecelaanahay, dadka ugu jecelaanahay maxay ahaatee biiska? Waay annaga dhib maalin walba ugu taagannahay? Waay maalin walba maxay raggeena loola baxaya annaka?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay reer qaraabada tolka meesha iskugu imaaday. Tacsiyada maanta, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ummadda inta dhimata Allah u naxariisto, inta la soo wadana insha Allah intaan ku sugaynaa. Annagoo beesha Weytaan ah waxaan qabnaa, annaga beesha Weytaan gaar ahaan col ah dadka Mandheera degan district aan nala qabin oo dadka kale nabad ay u degiin, annagana aan gooni ahaan maxalli dowladda koora Al-Shabaab naftinkeeda. Waxaan weydiinayaa, su-aashaan weydiinaya waxay tahay, dhiigga Weytaanka waxay xalaal ka dhigay oo dhiigga Soomaalida kale